Casriyeyntan iyo ballaadhintan lagu sameeyey xaruntani caafimaad ee lagu magacaabo Alraxma Clinic and Laboratory ee magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jiray maayirka degmada Burco, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Xaruntani caafimaad ee Alraxma oo ka mid ahayd xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Burco ee inta badan ka shaqaynaya magaalada Burco ayaa waxaa shaqada ka bilaabi doonta Doctor Ifraax Cabdilaahi Cilmi oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka, islamarkaasina in muddaha ka shaqaynaysay dalka Itoobiya. Ugu horeyn, casriyeynta lagu sameeyey xaruntani caafimaad ee Alraxma ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha xaruntani caafimaad Cabdilaahi Cilmi iyo sidoo kaleeto Doctoresa Ifraax Cabdilaahi Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Rugtan caafimaad ee Arraxma mid cusub maaha, waxa uu ka mid yahay farmasiyadii waaweynaa ee magaalada ee weligoodba dadweynuhu aad u yaqaaneen. Ujeeddada xadhika jarkan maanta waxa weeyaan waxaa ku soo kordhay dhakhaatiir cusub. Waxaa ka mid ah Doctor Ifraax Cabdilaahi Cilmi oo ah dhakhtar haweena oo ku takhasustay cudurrada haweenka. Ifraax waxay ka soo shaqaysay, waxay wax ku soo baratay magaalada Addis Ababa, Jaamacadda Afrika. Waxay ka soo shaqaysay hosbitaallada Itoobiya, Addis Ababa, Jigjiga iyo hosbitaalka Burco. Waxay u leedahay khibrad iyo waayo aragnimo cudurrada ku dhaca haweenka. Maanta bishu waa 15, berri oo 16-na waxay ka bilaabi doontaa shaqada Alraxma. 10-ka cashe ugu horreeya kaadh kuwa bilaash buu dhakhtarku inooga dhigay, free. Haweenka wixii buka way ka faa'iidaysan karaan 10-kaa cashe kaadhku bilaashka yahay. Alraxma Pharmacy wuxuu ku yaallaa xaafadda Afgooye, wuxuu xagga qiblada kaga soo jeedaa masaajidka Ina Qulumbe.
Magacaygu waa Doctor Ifraax Cabdilaahi Cilmi, ku takhasustay gynecologist and obstetrician, kaasoo afka Soomaaliga ku noqonaya xanuunada ku dhaca macdanta haweenka sida makaanka, fiixaha kasoo baxa ugxansidaha iyo menstrual irregularity, caadada khalkhalka. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa hooyada uurka leh, ilmaha uurka ku jira caafimaadkiisa, kaasoo aanu ku eegi doono kombyuutar casri ah iyo qalabo kaloo shaybaarka oo casri oo noo yaala. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa shacabka reer Somaliland gacmo furan. Waxaanan leenahay waxaa idiin shaqayn doona shaqaale loo carbiyey shaqadiisa oo u tababaran si fiican.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xirse oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, siyaasi Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen xaruntani caafimaad ee Alraxma.
Waxaan leenahay Ilaahay kii barkeeyaha ka yeelo, Ilaahay kii mataqaanaa xaafaddu ay ku badhaadhaha ka yeelo. Dadkana waxaan ku waaninaynaa inaanay meel fog u tegin, waxay halkanba ka helayaan. Iminkana dee discount fiican baaba na hello, 10 casho waxay noqonaysaa mataqaanaa dee kusoo yaaca ay noqoto.
Waxaanu magaalada kusoo dhaweynaynaa Doctor Ifraax oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo qalabkeeda cusub ee kusoo kordhay gobolka Togdheer ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Waa baarigaynaa, indhana waa ka faa'iidaysanaa insha Allah bismillaahi kariim. Xanuunada u badan xanuunada dumarka ee haweenkay ahaayeen.
Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha reer Burco ee haruu yaqaanay farmasigan hore ugu xidhnaa iyo kuwa aan hore ugu xidhnaynba, maantana waxaa laydiin soo kordhiyey dhakhtarka cusub iyo qalab casri ah oo shaybaar deg dega markiiba wixii loo baahan yahay lagu helayo. Marka waxaan leenahay yaan laga maqlaanin, waaynu u ducaynaynaa farmasiga iyo dhakhaatiirta cusub ee ku soo kordhayba, waan u ducaynaynaa.
Maayirka degmada Burco ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xaruntani caafimaad, waxaana ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan hooyooyinka, inay ka faa'iidaystaan, maadaama dhakhtarada halkan ka shaqaynaysa ay haween tahay, islamarkaasina ay dareemayso xanuunada haweenka.
Maadaama xanuunada ugu badan ee goobaha caafimaadku ay la tacaalaan yihiin xanuunada hooyada iyo dhallaanka, sababtuna waxa weeye waa warshadii bini aadamka halkan taagtaagan oo dhan soo saaraysay. In kuwa markaa si fiican loo daryeelaa waa muhiimadda koowaad. Waxaa kaloo magaalada Burco aada ugu yarayd iyo guud ahaan dalkaba in gabadh u adeegaysa gabdho kale oo dhakhtarada la helo. Taasina waa wanaag kale iyo qurux kale iyo fursad kale oo soo korodhay oo dahabiya. Ilaahay idin barakeeyaan leenahay Cabdilaahi iyo inantiisaba. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan hooyooyinka, gabadh kula mid unbaad dareemi karta halka ku xanuunaysa iyo qaabka aad u cabanayso iyo sida aad uga hortegi karta xanuunada, maadaama ay kula jidh iyo kula dareen tahay, islamarkaana aqoon u baratay sida ay gabadhi u xanuunsan karayso, hadday uur leedahay iyo haddaanay uur lahaynba. Ku soo xidha Ifraax Cabdilaahi.
Doctoreyso Ifraax Cabdilaahi Cilmi wax kusoo baratay dalka Itoobiya, islamarkaasina in muddaa ka shaqaynaysa magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga, ayaa sidoo kaleeto xaruntani caafimaad u soo kordhisay bulshada kala duwan ee magaalada Burco.